Mustaaqay maxaad ugu oontay?
Bilood bay guskayga leefaysee. What the hell?
Mukhtarow.
Hadda markaan tagaan biriq noqdo miya?
Hello, motherfucker.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaladii dii qaaliga ahaa, dadkii laga bero. Waxaan leeyahay soo dhawaada halka agteeda kaaliya, muuqaalka la gareeyo, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalka iyo muuqaalada kaleba, isla markaasi xagga hoose nugu reeba, nagu soo darso bartaan ku leenahay Instagram, Snapchat iyo sidoo kale aaladda TikTok. Soo follow gareeya oo horey nagu soconayso maaha. Aad baad mahadsantihiin. Hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa inaan laba muuqaal ka wada hadalno. Labada muuqaal waxa weeyaan xaaladda Sharmaarke iyo Hodo Amuun iyo labadoodu isku tuurtuuraya heeso iyo jawaabo aad iyo aad u fara badan. Muuqaalaan nooga hayaa. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka wada hadalno nin aan isidii malaa uu yaro waalayay ama dawooyin baa u socda. Hadday ugu yar tahay waa hadduu cilaash ka soo baxsaday ama meesha dadka walwaalan Doctor Xabeeb soo meedaan garan reer Hargeysana Raywan, labadaa mid hadday ugu yar tahay ayuu kasoo baxsaday. Waxa weeye nin la yidhaahdo wuxuu qabaa gabadh la yidhaahdo Malyuun Rooble ayuu qabi jiray, imika ma qabeen. Muuqaal baan inooga hayaa nin gabadhiisii oo afe hore u ahayd oo ubad u haysa baraha bulshada lasoo hor fadhiisanaya. Sidaasay ahayd iyo sidaasay ahayd. Xeerka reernimada waynu ka saaranaa caawa. Bal muuqaalkiisani la daawada.
Waa ka buuxda buufin weeyaan kur jirkeeda kale waad ka cararaysaa, dheertinimadana waa ku darsat. Ninka u baahan yuu naag fiican hadday tahay annagaan ka tagneen saddex.
Waxaan aad iyo aad ula yaabaa ninkan lamaa yaaba. Ninkan waa nin waalan oo xufa oo maryaha una way iskaga jiraan maryuhu. Dad baa inta qol dhan soo furtaan soo kaxaysanaya, kadibna gabadhaas Soomaaliyeed ee la caayaya, la aflagaadeynaya, ee hooyada ah ee ninkii hore ee qabay uu caayayo ilaa caawa dhegaysanaya, waa sax giftiya u diraya. Muuqaalkan waxaa daawanaya 1100 qof baa daawanaya. 1100-kaa qof badankooda dadka qaar waxay soo qorayaan laandheere, warya caayada waa taqaana, waxyaala noocaasiya. Taa micnaheedu waxa weeyaan in gabadhan in la caayo Soomaalidu malaa isku raacsan tahayba, mise sheekada qabyaalad bay gaadhay, anigu ma garan karo. Video baan nooga hayaa kale, videogana hore inuu ugu socon doonaa. Bal ila dhegeysta wuxuu ku hadlaya ninkaa weyn ee qooriya xeraalihii ee bidaartu inta halkaa dhaafta halkaa uga daadegtay. Bal ila dhegeysta.
Markaan soo furay, maalinka aan soo furay laba beri kadibna waa guursaday, waa ii diyaarsanayd gabadha kale. Nin naag qaba naag kale ma diyaarsadaa ama naag raba?
Point baan idiin sheegaya. Gabadha wuxuu yidhi markii aan furay anigoo laba beri laba cisho ka maqan baan maalin saddexaad guursaday. Gabadha iminka uu qabo oo uu sheegayo ayaa god ku dhacday, wallahi xaar bay ku dhacday. Nin xaara baa helay oo aanan raganimo waxba ka garanayn. Haddii gabadhaasi ay la sii joogta ninka kan, taa micnaheedu waxa weeyaan gabadhaas iyada lafteedu madaxa lagaga jira. Sababtoo ah maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa yacni meeshii dacwo macmacaas ugu barato ayay macluul ugu go'daa. Qofkii shalay tole uu ammaanayey, uu ku faanayey, walaa hiblaayo laandheere dad baan darteed uga soo tegey, ayuu maanta caayaya uu leeyahay gabadh kale ay diyaarsa. Haddaba gabadha u joogta ee ka ogolaanaysa in gabadh walaashii oo kale ah ama walaasheed oo kale oo lasoo furay oo ubad weliba ninka kan u haysa lagu korcaayo, taa micnaheedu maa gabadh fayooba. Marka taa micnaheedu hadday jirto dumarkaa isku cadowey waynu odhan karnaa. Haddii gabadhan yacni uu ninka kan qaba ay guriga u joogto, way raalli kaga tahay in gabadhan kale la caayo. Berina markuu ka tago iyada ina laakadaalkaas uma soo caayay, soo maad garan. Marka raganimadii baad moodaysaa in ceel dheer ay ku dhacday oo maalin maalinta ka dambeysa naftu kasii baxayso. Hadduu sii go'ay ma maqasheen hadda haddaba raganimada ceel kusii dhacday. Bal la dhegeysta.
Waa la kala dhammaadaa. Nin carruurtiisa inkirahaya maaragteen ma jiro. Hadduu dhalay, hadduu dhalo sax tahay ma inkiro. Laakiin hal xaaraana waxaan idhahnaa annaga, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Waxa weeyaan adiga xaaraana Malyuun Rooble waynu wada ogsoonay ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo halkay ka timiba. Waxaad leedahay markaa ubadkii anigu ay Malyuun Rooble ii haysaa maan anigu dhalin baad ka wadaa micnaha miya, oo nin kale ayaa gogoldhaaf la samayn jiray. Sheekadu waa sidaasu. Ninkaa weyn waxaa ku hadlaya 100,000-ka iyo 100-ka qof yani ay daawanayaan ee giftiyada loo dirdirayo. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa haddii aynu Soomaali nahay inaynu kataraarka sii weydaarano, aynu xumaan lugaha lasii gelino. Nin baa gabadhiisii oo ubad u haysa leh hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dadkuna ay qosol iyo commentiyo inismood xishood ceeb, commentiyo fara badan maalin ku arkaa iyo hayhayo ku soco, ilaahow kan adaa qabiilkayga ka dhigay, waxyaala noocaas soo qorqoraya. Bal aan dhegeysano.
Hadday sharaf iyo meher samaysan lahayd, maanta midaani ma dhacdeen.
Adigu anyway, ninka kan anigu raganimo aan u haya haba yaraate ee ma jiro. Inta dirac soo xidhato, googoradaad hablow kuwa jaarku aad usoo dhiibtaan, laba kooshali ama rajistiin hadba sidaad u taqaanaan u xidhaan, ilma adeerayaal nin kale ku dara. Anaa idin leh, raganimadii ninka kan waa ceebeeyey. Runta marka laga hadlo, gabadh uu qabi jiray ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatay, shalay isagaa doortay, soo maha? Ma cid baa ka furtay? Ma cid baa u geysay? Ma cid baa ubadkan kale ka dhashay? Waa maya, soo maha? Markaa de adiga aan u malaynaya inaanad xalaal ahayn. Anigu waalidkaa iyo familigiina ma jecla inaan gaadho, laakiin dee qaabkaad u hadlayso qaab xitaa dhaqanka islaamka meel kasoo gala maaha, runta marka laga hadlo. Videoga intaan kaga imaado, dadka comment ku dhiigalayaasha iyo dadka daawadayaasha aba, ninka kaas meesha uu joogo waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaad dirac iyo googorad iyo waxyaala noocaas intaad u xidhaan aad dumarka aad ku dartaan ood isaga laydinka soo doontaba oo sida dumarka la mehersado soo maydaan garan. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan daawano hal video Huda Amuun oo baraha bulshada saacadii u dambeysay video soo gelisay. Videogaasi baan jecelahay inaad idinla wadaago. Videogan ma aha yani iyadoo hadlaysa, laakiin heestaasi micno weyn bay xambaarsan tahay. Waxay lahaayeen Huda iyo Sharmaarko faraha ayay kala qaadeen oo way kala tegeen. Muuqaalo horena waa kasoo sameeyey. Bal videogan ila daawada, saxaabi.
Agtada haddaan shalay ubax dhigay, mantana urusho anaase, maxaad
Agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urusho anigaa aasay. Ha, micnaha idinkaa dee heestaas micnaheeda idinkaa garanaya. Anigu waan idiin sii dayn karaa un, dee ma cabirayo. Huda Amuun waxaan leeyahay, buufintaad buufinayso ninka yar aad dhashay aabihii, in adeero in yar u yare aluutma waanu aragnaa, waadigan qale yare yare ila daawada.
Oli halkaad ku ordaysay, jacayle barkeenay dhibcaha ixtiraamka markuu omasdaaqay, maxaad ugu oontay?
Cayb eber keenay dhibbaha ixtiraamka markuu omostaaqay, maxaad argayga hadeer ugu ooyin? Hadalba gamo. Anigu wax badan oo ka dhaha garan maayo, idinkaa laydin deynayaa xaaladaa qasan ee Sharmaarka iyo Huda soo kala dhex gashay. Dee hadba jees jeeska iyo heesaha iyo dhambaalada la iskugu tuurtuurayo, waxaan leeyahay war jira waa kaaru iman doonaa. Imaadeerayaal, aad baa mahadsantihiin. Waqtigii salaaday taagan tahay. Tani muuqaalka iyo muuqaal waxaynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla halkaan maraya haddii soo gaadhay. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose inaad nagu wadaagtaan. Sidoo kale nagu soo darso bartaan ku leenahay Snap iyo Instagram, iyo sidoo kale soo follow garay aalada TikTok. Aad baad mahadsantihiin.